Sameeyey maxay tahay? Maxaa lagu dhiganayaa? Sidee u shaqaynaysaa? Maxaase laga heli doonaa ardaygu markuu jaamacadda bilaabo, uu qalinjabiyo, muxuu samayn doonaa? Sababta igu kaliftay inaan jaamacaddan bilaabo waxa ugu horeysay markii aan eegay marxaladda ka jirta waxbarashada waddankooda. Markii Jaamacadda Camuud la abuurayay, ujeeddadii loo sameeyey waxay ahayd si tayada dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare u kacdo. Haddaan Jaamacadda Camuud la furi lahaynna, maanta dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee ka furan gobolka ama waddankoodilba suuragal ma noqoteen. Maantana magaaladu waxay leedahay laba jaamacadood, jaamacado badanna waddankoodii bay ka furan yihiin. Marka 10-ka sane ugu horeysay jaamacadaha waxaad moodaa sidii ilmaha yareed markuu dhasho socodka baranaya, guurguurka ka soo kacaya, waa gacanta la qabtaay, waa la daadaahiya. Markaa 10-ka sane ugu horeysa waxay ku jiraysaa sidaas. 5-ta sane ku xigta waxay baranayaan sida loo socdo keligood. Haddaba waxaa ku xiga markaa halkay gaadhaysaa shantaas sano ka bacdi, 5, 10 sano iyo 5 sano waa inay yaqaanaan sida loo cararo. Laakiin waxaad moodaa ardaydii ka qalin jebinaysa jaamacadahooda ilaa maalintii Jaamacadda Camuud amba Eelo la furay ama gobollada kale laga furay, waxa shaqo hela weeriyi. Marka waxa loo baahday oo jira in dhibtaa ardada haysata ee 4 sano jaamacadda ku soo jiray in laga caawiyo siday shaqo ugu heli lahaayeen. Laakiin taasi suuragal ma noqon. Taasi waxay sii kordhisay in ardaydii jaamacadaha ka qalin jebisay rajada lahaa ee lahaa maanta meel baad shaqo kaga helaysaa inay tahriibaan ama ay noqdaan kuwo cabursan. Caburaadaasina dhibaato badan bay keeni kartaa. Marka waxaa markaan isku wada eegay waddankana inta jeeran imaadaba inta badan waxaan isku dayaa inaan dhallinyarada la sheekaysto oon ogaado waxay dhib qabaan. Markii ugu dambeysay aan waddanka imaado waxay ahayd 2012-kii, 2 sano horteed. Marka waxaan inta badan waqtiga geliyey inaan tago baadiyaha. Marka waxaan rabay inaan soo arko aabbahay meesha ku dhashay iyo noloshii kusoo noolaan jiray siday tahay. Marka waxaan tegey dhulku markuu 5 jirka amba 6 jirka ahaa geela ku jiri jiray iyo geeduhu xoolaha siin jiray. Marka waan fikir, waxaan idhi isagoo geel jira siduu hawaystay inuu wax ka tago oo uu waxbarasho intuu isticmaalo uu noloshiisa ku bedelo. Marka calaamadda jaamacadda inaad aragtaan mooyaane, waxaad arkaysaa nin geel wada, or buu wada, buugna wuu akhriyaya. Marka waxaan uga jeedaa waa waxaan sababtanu aabbahay ugu magac dara weeyaan. Dadku inta badan waxay ugu magac daraan buur ama doox ama magaalo. Waxaan u doorbiday inaan aabbahay ugu magacaabo isagoo nool aan ku xuso geelaasuu jiri jiray. Wuxuu hawaystay niyadiisa geliyay isagoo baadiyaha jooga, fadhi xun iyo geerisa intaa udhexaysa geela ku jiri jiray. Geliya barh baan soo joogo, waan soo arkay anoo baabuur wadan adkaysan waaye. Wuu lugay jiray, wuu kolba meeshuu biyayaalu tegi jiray. Marka wuxuu ku fikiray inuu wax barto. Waxbarashadaasina waxay keentay in noloshiisa beddesho. Noloshiisa isbeddeshana annaguna dhalay ayuu nolosheedii beddelay. Haddaba waxaan rabaa fursadda aabbahay niyadda ku geliyey inuu rajo yeesho inaan dhallinyarada waddanka joogta amba ha cabursanaadaan ama ha ku hawoonayaan inay tahriib u baxaan, inaan siiyo fursad iyagoo waddankooga jooga in ay ku qaataan aqoontay bannaanka ugu bixi lahaayeen waddanka gudihiisa. Haddaba taasay suuragal ku noqon kartaa. Iminka saad u aragtaanba jaamacadaha Macallimiinta dhigi kara way tiro yaryihiin. Marka waxay dadku ku kaliftay ama macallimiinta jaamacadaha kale ka dhiga inay Kenya amba Uganda amba meelo kala tagaan oo ay ka soo kaxeeyaan macallimiin. Laakiin haddii xaqiiqda laga hadlayo, macallimiinta Kenya kaaga imanaysa amba Uganda amba meelaha kale kaaga imanaya tayo ma leh, laakiin xagga tayay ka leeyihiin waa luqadda Ingiriisi ku hadla. Innagu waxaynu la mirqaanaa hadduu qofka Ingiriisi ku hadlayo, ma sii raacno Ingiriisi ku hadlay maxaa kasii dambeeya. Waa marka waa kuwa awoodi kara weeyaan. Marka waan fikiray, waxaan idhi haddaad Boorama ka furto sidii Eloo kale mid lamida, waxaad u baahan tahay arday badan. Macallinkii dhigayana magaalada ma dhaafi karo. Haddaba ardayga Burco jooga amba Berbera jooga amba Boosaaso jooga amba Kismaayo jooga amba Jigjiga jooga amba Jabuuti jooga, sidaa macalinka u kaxkaxeeya? Way adkaanaysaa. Marka 2000kii ayaa waxaan tegay Nairobi. Waxaan ku hawaysanayay markaas inaan Jaamacadda Camuud, barnaamij jaamacad Maraykan leedahay oo lectureka laga bixinaya Maraykanka, inaan live kusoo bixinno Camuud. Waxaan tegay Nairobi, waxaan tegay UNDP da iyo UNESCO. Waxaan rabay inaan ka iibiyo. Waxaan weydiisanaynaa waqtigaasi $5 milyan. Waa cunsuriyeyn dadka jooga Nairobi, because waxay rabaan Soomaalidu inay rahaamad loo haysto oo ninka wax aqoon leh Soomaaliya baran lahaa in loo hor joogsado si nin ajaaniba loo keeno oo laga dhigo dadka Soomaaliyed waxba aqoon. Marka markaan tegey way arkayeen inaan Soomaalida farash u furayo. Marka way hor joogsadeen, waxay ku raadeen barnaamijkaad wado maaha mid macquula. 3 sano ka bacdi World Banka ayaa fikirkayga intuu qaatay ka iibiyey 10 jaamacadood. Wuxuu yidhi virtual university aan sameynaya ee Camuud ku jirto, Hargeysa ku jirto, laba Puntland iyo laba iyo lix Muqdisho. Waxaa lagu kharash gareeyay $100 milyan. Weli Jamacadda Camuud ma laga arkay wax virtual ah oo jira? Aniga waa lai diiday. 5 milyan baan weydiisanaya, 250 arday baan sanadkiiba soo saari lahaa. Laakiin waxay ka doorbideen mid iyagu wataan oo ay habka doona u wadayaan oon qof Soomaaliya u sheegeen waxa la sameynayo waxa kale. $100 milyan ayaa la bixiyey, waxaana la siiyey jamacad ku taalla Maraykan, Indiana University la yidhahdo. Marka dhowr qofaa tababar loogu diray Kenya, intaasay ku dhamaatay. 3dii sanayna soo dhaafay waxaan markaa xoogga saaray sideed hawshaasi aada u qaban kartaa. Marka waxaan isku nimid saddex group. Qolo waxay ahayd qolo educationka ku takhasusay, qolona technologyga iyo qoladii leadershipka. Fikirkii baan isla keennay. Marka waxaan isla garanay inaan samayn karno, bacdamaa beriga aan ka hadlayay 2000kii internetkuba ku cusbaa gobolka Awdal, iska daa magaalooyinka kaleba. Laakiin maanta waxaad moodaa in smartphone xitaa la isticmaalayo. Marka weli casri baan nahay. Marka haddaad marka 5 sano horteed ee shanta sano ee soo socda aad ka fikiri weydo waxa dhici doona ama sida wax ay technologygu isku bedelayo, weligaaba horumar gaari maysidoo halkaad maanta joogto unbaad weligaa joogi. Marka qofku waa inuu han weynaadaa, waa inuu qofku aaminaa inuu dayaxa gaari karo hadduu aamino inuu dayaxa gaari karo. Laakiin waxaad moodaa in inagu haddaan maalin walba isku dhex karis la cuno, isku dhex kariskaas mooya wax kale la samayn karo. Anoo taa ka tix raacaya, marka waxaan goosanay barnaamijyadee la keeni karaa waddanka oo waddanka anfici kara. Marka barnaamijkii waxaan eegnay inaan u qaybino afar qaybood. MBA program la qaybinayo oo qofku intuu MBA general qaadan lahaa, qolooyinka raba ina baananka u shaqeeyaan in baanka ku takhasuso, qolooyinka financeka qaadanaya inay ku takhasusaan financeka, qolooyinka raba inay beeraleydeenna inay ka caawiyaan siday wax u iibin lahaayeen, agrobusiness la baro, qolooyinkii raba inay xagga educationka u wecdaan inay markaa qaataan primary education, adult education, secondary education, continue education, waxaasoo dhan inay qaadan karaan. Ninkii raba inuu barto public health oo loo baahan yahay waddanka, Inuu qaadan karayo qofkii raba subject aan hore waddanka looga maqli, criminology and forensic technology. Haddii maanta qof la dilo, hebel baa dilun baa la odhanayaa, lama caddayn karo qofkii inuu dhab ku dilay. Marka dadkan inay baran karayaan. Waxaa kaloo ku jira accounting, qofkii raba inuu barto. Marka haddaba su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, sideen casharka ku qaadanaya? Waa wax dhib yar. Casharka macalinku wuxuu ku bixinayaa isagoo toosa, wax recorded maaha, casharada daawanaya maaha. Macalinka lecturekii aad buu bixinaya. Markuu lectureka bixiyo, ardaygu wuxuu hadduu su-aal qabo toos buu weydiinaya. Marka ninka jooga Gaalkacyo amba Kismaayo amba Boorama amba Berbera, hal mar bay casharka wada daawanaya. Haddaad haysato computer desktop, haddaad haysato laptop, haddaad haysato iPad, haddaad haysato smartphone, intaba waad casharkaad ku qaadan kartaa adoo gurigaaga jooga, adoo xafiiskaaga jooga, adoo maqaayad shaha ka cabaya, aday ku taala. Arday walba wuxuu leeyahay account. Accountka aad leedahay waxaa kugu taalla koorsooyinkaad semesterkaa qaadanayso, saacadahay baxaan, casharkii maanta la qaatay waa lagu record garaynayaa haddii aad rabto inaad ku noqoto mar labaad. Waa qof baa raba inuu mar casharkii maanta meelo qaarkood ka fahmin, wuxuu rabaa inuu dib u eego casharkii. Casharadii kugu taallaa meesha, waad click gareen, casharkii dib baad u dhegaysanaysaa kuu doonaba ha. Casharkaa laguu dhigay amba course-kaad markaad semesterkaa qaadanayso waxaa la socda buuggiisii. Hadda imaka waxaan ogahay buugagii Camuud berigaan keenay iyo kuwa Eelo berigaan keenay, umalan mayna buugaga bay ka dambeeyeen. Wayna ku adag tahay, way dadaalayaan, way ku adag tahay inay buug cusub keenaan. Hadday keenayaanna waqti bay soo qaadanaysaa. 3 sano ka bacdi buuggaasi wuu dhammaaday, waa laga baxay wixii ku qornaa buugga, wax loo baahay buug cusub. Waxaan ku siinayaa fursad aad buuggii subjectkaa lagu qaadanayay ee sanadkaa soo baxay ee ku habboonaa inaad hesho. Waa waxay ka mid tahay waxyaabaad leedahay. Waxaad also aada leedahay librarygii jamacadu leedahay oo ka kooban material kasta ood u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa macallinkaagu inuu kuu diro research inaad soo samayso. Maanta inaad Google garayso mooyaane si kale maad ku helaysaa, laakiin maanta fursaddaan ku siinaya waxay tahay inaad subject kasta oo laga qoray researchkiisii aad ka hesho accountkaaga. Waxaad rabtaa notekii macallinku qoray, masalan ba casharka kuu dhigayo sabuurada ku qoray notekiisii, classkaaga notekiisii waa meesha kugu jira. Waxaa laga yaaba material kale oo dheeraada oo aad rabtay cajalado ka hadlay subjectkaasoo rabtay inaad daawato, access baad u leedahay. Intaa waxaa kuusii dheeraada macallinkaaga saacado gaaraad la leedahay oo aad la xidhiidhayso, oo haddaad su-aala qabto ama homework ku dira aanad waxba ka fahmin, uu kugu macnayo. Haddaad problem kaa hayo computerka, macallinkaaga toos baad ula xidhiidhaysaa, wuu kaa caawinaya. Arday kasta oo jamacadda dhiganaya, arday kasta oo jamacadda dhiganaya wuxuu xaq u leeyahay inuu lahaado counselor wax loo yaqaan oo ku caawinaya oo ku koranaya coursekan. Haddaad dhibaatada kala kulmayso, waxa loo baahan inaa courseka aad qaadato. Macalinkaaga u sheegay uu leeyahay ardaygaasi meeshaasu ku liitaa, wuxuu u baahan yahay in meeshaa iyo meeshaa laga caawiyo. Luqadda Ingiriisigu maynaan dhalan. Wax laga yaabaa luqadda Ingiriisigu inay ku dhibayso. Ha ka xishoonin oo ha odhanin saaqid baa lagu qaadanaya. Afkaaga hooyo maaha. Waayo haddaad maanta problemka ku haysta aad maanta noo sheegto, waan xaliil. Wax laga yaabaa inaan additional class lagu siiyo oo lagu saxo Ingiriisigaaga, oo meelahii aad maaysa amba sida reportka loo qoro aad ku liidato lagaa caawiyo. Haddaad ku liidato sida grammarka oo kale ay dhibaata ka haysato, lagaa caawiyo. Laakiin haddaad isqariso tiraano Camuud baan ka qalinjibiyey, Eelaan ka qalinjibiyey, wax walba waan qaanaa, aanan wixiina garanayna, daadaa markaa naftaada khiyaameynaya. Taa waxaa kuu sii dheeraada saddexda semester ee markaad dhamaysato, semesterka afraad markaad marayso, waxaa lagu siinayaa wax loo yaqaano employment counselor. Wuxuu kaa caawinayaa Sidaad resumegaaga u qori lahayd, CV-ga aad u taqaano labadaba, sidaad interviewga u geli lahayd, sidaad shaqo u raadsan lahayd, hadday shaqooyin ka bannaan yihiin lagugu caawiyo, lagaa caawiyo waraaqihii referencekii lagu weydiinayay ee habkaad interviewga u geli lahayd, laguu sheego meesha laga xareysanayo. Arday kasta oo jaamacadda ka tirsan xaq buu leeyahay, waa wax rightskaaga ay ka mid tahay. Projectka aad qorayso semesterka aad qalin jabinayso waxaa lagugu xidhayaa, adaa choiceka samaynaya. Haddaad rabto inaad private sectorka amba kuwa telecomka amba baanaanka aad u shaqayso, waraaq baa lagu qori leeyahay: ardaygaasi project noocaasu rabaa inuu sameeyo, halala shaqeeyo. Ardaygii raba inuu la shaqeeyo civil society-ga, wax laga caawinayaa inuu civil society-ga lagu xidho. Ardaygii raba inuu dowladda project u sameeyo, waa lagu xidhayaa. Projectkaas wuxuu kaa caawinayaa beritoole inaad shaqo ku hesho. Waxaan halkan idinku xaqiijinayaa oon idiin guarantee garaynayaa 30-ka program ee jaamacadda lagu bilaabayo. 30-kaa program, ardayga ugu sarreeya program kasta waxaa guarantee aan idiin siinaynaa in 30-kaa arday ay jaamacaddu ka mas-uul tahay in loo diro bannaanka oo ay PhD program soo qaataan. Waa wax guarantee ah. Waxaa ku soo xiga, imika ardayda la qaadanayo waa sanadkii noogu horeeyey. 300 ee arday ugu horeeya ee isku register garay ugu horeeya kusoo baxdo 1 ilaa 300, waxaa la siinayaa iPad free. Hadda si fiican halii dhegeysto, wax free hore maad hesheen? 300 ee arday ugu horeeya ee isdiiwaangeliya sida ugu dhaqsa badan waxay helayaan mid walba iPad. iPadka muxuu kaa caawinayaa? Kalaas inaad ku qaadato. Hooyo amba aaba inaad dhibto maa tiraa laptop ii soo iibi, soo saa maa? iPad baa lagu siinayaa. 500 ee ku xiga waan cusubnahay, weli cagaas maanaa taagin, $60 baa laga qaadaya. Laakiin waxaan ku rajo weynahay haddaan sanadkan koowaad aan hawshaa dhammeynno, wixii ka dambeeya waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dhib yareeyo, arday kastoo soo galayna iPad siina free si aan cidna waxba weydiisan. Taas waa midaan ku rajo weynay. Laakiin hadda waxaan idiin ballan qaadayaa in idinka caawiyo sidii shaqada loo raadiyo, waayo waxaa laydiin dhigayaa waa wax waddanka laga heli karayo shaqo. Maaha buugga la xafidayo. Iminka waa nii sheegaya, buug la xafidaya maaha, maaha note la xafidayo. Waxaa rabaa wax nolosha waddanka wax ka bedelaya. Ka soo qaad ardayga qaata public health. Ardayga public health qaata waxaan ka caawinaynaa koorsooyinku qaata ka soko siduu shaqo uga heli lahaa hadduu rabo inuu dowladda u shaqeeyo wasaaradda caafimaadka. Hadduu qof Soomaaliya oo agrobusiness yaqaana oo masters degree haysta, iminka qolooyinkan Kenya laga keeno ama laga keeno Uganda, iminka NGOska Soomaaliya yimaada waxay ku yimaadeen sababtaa ma jiro nin Soomaaliya ama qof dumar oo Soomaaliyeed oo haysata digriga. Laakiin maalintaad 2 sano ka bacdi digriga gacanta ku hayso, noloshaadu way isbedelaysaa, waxayna isku bedelaysaa si xoog leh. Waxay noqotay waalidka, waalid badan baa raba inay carruurtooda bannaanka u diraan. Waxa laga yaabaa, waxa laga rabaa tigidhkii ay ku baxayeen, waxaa laga rabaa gurigay seexanayeen, cuntaday cunayeen, waxaa intaa usii dheeraa tuitionka la bixinayo. Waxaana laga yaabaa 2 sano inay maqnaadaan, haddii xitaa luqadda Ingiriisi in lagu qaadanayna inay sii badato. Jaamacaddan aan samaynayno waxay kaga duwan tahay ardayga dhoofaya waddankiisii hooyuu joogaya oo hooyadii inanteeda u baqaysay alla ama inantaadii kaa soo luntaa, iyadoo gurigeedii joogta ama waddankeedii joogta oo digrii ku qaadanaysaa. 2 bilood amba 3 bilood kharashkii kaga baxayay iyo tigidhkii diyaaradda lagu soo diray ayay digrii ku qaadanaysaa. Way uga jaban tahay, way uga warwar yar tahay, markaa wayna uga dhib yar tahay. Waxay dhow qofkii halkan jaamacaddan galaa waxay u dhib yareynaysaa inuu hadhow waddankan shaqa ka dhexlo oy ka duwanaato. Iminka waxaa ka soo qaadaa programkan hospital management. Doctor Cabdiraxmaan waa sixi doona, way yar tahay malaha wax soo bartay hospital management. Dakhtarku ma maamulo cusbitaal, dakhtarku waa dakhtar.
Laakiin waxaa loo baahan yahay qof aqoontii u leh sida cusbitaalka loo maamulo. Hoteelada maanta waddanka ka jira ma jira weli wax loo soo qaatay waxa la yidhaha hospitality management ma jiro. Bal imagine markaad digriga qaadato eed soo noqoto hoteelada waddankooda yaa u yeedhanaya, adag kuu yeedhanaya, waayo aqoontii baad leedahay sida loo iibiyo iyo sida loo xayeysiiyo hoteelkii oo si qolalkan badan ee aan cidbo gelaynin sidii hadhow talo loo buuxin lahaa. Iminka xawaalado badan baa waddan ka furan, way yaryihiin wax soo qaatay banking oo u shaqeeya. Qardajeex baynu haddaan nahay Soomaali ku shaqeynaa, wax walba way naqaanaa inagu, laakiin baanka qorta arday ka qalin jebiyey jaamacaddan oo banking qaatay, MBA banking qaatay, baankana wax buu lacag badan buu soo gelinayaa, wixii wuu garanayaa oo wuxuu noqonayaa bank international. Maxay keenaysaa marka inuu horumar gaaro baanku? Baankii uu faa'iideeyey, adna uu kuu faa'iideeyey, shaqo ku siiyey, adna baankaad u faa'iidaysay. Xaggaad bilaa camal ka noqon lahayd maalin walba ee aad ku dhibaataysan lahayd, aad maalin walba halka amba ka fakiri lahayd tahriib, fursad weeyaan. 2 sano waxa laga yaaba inay nagu dheer tahay, laakiin 2 sano tahriib ka fikirayso bay la mid tahay haddii runtii laga hadlayo. Marka barnaamijka waxaan ugu focus gareynay wixii waddanka wax taraya. Iminka ka soo qaad barnaamijka ku saabsan human rights. Yurubiyanka iyo Maraykanka iyo Canada waxay xoogga saareen lacagta waddanka soo geliyaan, ay xoogga geliyaan waa maxay? Waa human rights. Waa maxay democracy waxay yidhahdaan? Waa maxay governance bay yidhahdaan? Ma jiraa wax cid digrii ku qaadatay? Dee noqo qofkii ugu horeeyey ee digrii ku qaata ee shaqada ugu badan ugu mushaarka badan waddan ka qaata. Maxaa ku diiday? Waxayna lagu xantaa qof meel kastoo tagto adduunka inaan nahay iftiinkii waxbarashada. Dee haddaba fursaddan qaaliga aan ka faa'iidaysano, hantusno iftiinku meeshuu ka yimid. Waayo dhe ardayga jaamacadda ka qalinjabiya halkan jooga marka looga yeedho meel kasta, maxay taasi kutusaysaa? Waxaan xasuustaa markaan yaraa aan iskuulka dhiganayay, macallimiinta gobol kasta ka dhiga ee jaamacadda Lafoole ka soo baxay imankay ogaadeen macallimiintii dhigaysay inay intaan ka yimaadeen. Sidee ku dhacday marka waddan intaa la ekaa inay gobolka Awdal iyo Gabiley iyo Salal ay ugu dominate gareeyaan dadkooda? Marka kana Camuud waxay ahayd hooyada waxbarashada la yidhi, soo maa? Eelana waxay waa walaalkeedii u baahneed. Tanna waxay noqonaysaa ayeydii. Ayeeydi way ilaalisaa, yaa way naasnuujisaa, soo maa? Dee waxay noqonaysaa meeshii lagu naasnuujin lahaa shaqada fiican. Soo dayaxa lama gaadho. Ninka la yidhaahdo John F Kennedy mu aqoon Ruushkaa tegay dayaxa, wuxuu maqlay dayaxii tegey cirka u diraa satellite-kii koowaad. Wuxuu yidhi wax kastay ku qaadatay buu yidhi, dayaxa waan tagaynaa, wuuna kaga dhabeeyey. De haddaba inaguna aan kaga dhabayno iftiinkiina lagu sheegayo ya oo ha noqonno meesha wax laga soo raadsado. Marka barnaamijkani waa barnaamij cid kasta bedelaya. Macallimiinta dhigtaan nii sheegaya inaan runta lasku sheegaa fiican. Maanta dugsiyada dhexe amba dugsiyada sare waxaa ka dhiga macallimiin qaarkood aan xitaa secondary-ga dhimis, waa haddii runta la sheegayo. Jaamacadaha ardayda ka dhiga qaarkood digriga koowaad bay haystaan, arday digriga koowaad haystay u dhigaan. Waxa keenana maaha xumaan iyo in la cameynaya ardayda, dantaa keentay, waayo macallimiin ajaanib waddanka ku imanaysaa way adag tahay. Haddaba waxaan nii sheegayaa, macallin kasta oo course kasta ku dhiga ka ugu liita wuxuu haystaa PhD, 15 sanana waxbuu dhigayay, 15 sano research buu sameynayay. Marka bulxbaala idiima keenaya, waxaa nii keenayaa oon hortiina ku joogaa nii sheegaya, macallin aan tayo lahayn ma dhigayo. Markaan ardayga ahaa, semesterku markuu dhammaado evaluation baan macalinka ka qori jirnay. Waa muhiim, waayo haddaad evaluationka macalinka aad ka qori weydaan ood odhan weydaan macalinkii meeshaasna uu ku fiicnaa, meeshana uu ku xumaa, macalinkii ma sixi karno. Laakiin haddaad luqadii ku yar liidato, Oo aad ugu cadhaysan tahay muxuu igu adkay imtixaanka, taasi evaluation fiican ma noqonayso. Marka yaan waxaa yidhi ri candhaligeeda waxa qorto ma weydo. Haddii dhinacaaga failure-ku ka taagan yahay, yaan macalinka la eedeyna, laakiin waxa raba macalinka in si saxa wax looga qoro, si macalinka wixii tabashaa wax uga bedelo. Tabasho kastood soo gudbisaan, waxaan ballan qaaday in sideeda loo saxayo. Dad baa ka xanaaqa, maxay la cabanayaanu? Cabashadu waa wanaag, waayo waxbaad ku saxaysaa. Waxaan ballan nii qaaday in arday kasta oo dhigta tixgelin gaara la siinayo, wuxuu ku tabanayo loo diyaarinayo, siduu shaqo u heli lahaa, siduu u baran lahaa sida research loo sameeyo, hadhowna laga caawin lahaa hadduu iskiis ku dabarayona 30-ka arday ku sareeyaheen, siduu xitaa PhD program u raadsan lahaa oo informationka la siin lahaa. Waayo waxaa jira jamacado PhD programka bixiya, scholarship bixiya. Marka waxay lahaanayaan counselor, employment counselorna way lahaanayaan, education counselorna way lahaanayaan. Marka barnaamijku saddex afartaa qaybood buu u qaabsananaya. Marka wax dhibaataana kama jiro, maahana waxaan online-ka caadiga loo yaqaano. Waxaan rabaa inaad si fiican ay fahantaan, waa cashar live lagu bixinayo. Halkii building la iman lahaa ee la fadhiisan lahaa kuraasta unbuu computerka ninka ka soo baxaya amba qofka dumarka dhigaya. Intaa ma lala garta? Marka waxaan diyaar u ahay haddaad su'aala qabtaan inaan wixii su'aala inaga jawaabo. Waanad ku mahadsan tihiin, laakiin bayna xasuusinaya, admissionku dhaqsuu xidhmaya. Program kastoo meesha ku taalana 50 arday kaa taas kale. Hadhow hadduu kaa buuxsamo, oday dhaqameed yaan loo tegi. Waayo wixii dhiba odayada loo cararaa, yaa oday dhaqameedka loo tegi. 50 baa ka bannaan program kasta. Intaynay kaa buuxsamin hadda go'aan gaadh, dhaqso u samee, kana mid noqo 300 ee ardayga horeeya bilaashka helaya, computer iPadka bilaashka helaya. Waxaa kaloo jira arrin yaroo ka duwan jaamacadaha kale. Jaamacadda 90% maahay, 10-ka soo haray waxaan isla garanay inaan shicibka iyo bulshada nidhaahno, waar sheegta inaad wax ku leediin meesha. Shares baan furnay, si fiican ha lay dhegeysto. Lacag la'aan iyo waxaa maaha, waxaan rabnaa in dadku sheegtaan, yidhahdaan waa jaamacaddayda. Waxa weeyaan 100,000 oo share baa la iibinaya. Halkii share waxa la siinaya $2. 3 sano gudaheega ka soo qaad 2,000 oo share, $2,000 baad gelisay. 3 sano ka bacdi labadii kun waxay ku noqonaysaa 6,000. Si fiican ha lay dhegeysto. $2 baa lagaa siiyey, $6 bay isku bedelaysaa labadaada dollar 3 sano ka bacdi. Waxa ugu yaraan la iibinaya waa 2,000 oo share, $2,000. Marka nin walba jeebadeedaada haddaad rabta inaad wax ku yeelato, adaa go'aan ule, waad madax banaanta. Laakiin waxaan rabnaa 10-ka percent, wax kaloo maanaan sameyn, in nalala yeesho oo la yidhaahdo waxbaan ku leenahay, waa jamacaddayadii, oo la jeclo gasho qof walba. Taana malala fahmi? Waan jilcinayaa soo maa? 200,000 oo share, 100,000 oo share ayay jamaacaddu ugu tala gashay bulshadu inay iibsato. Halkii share waxaa la siinayaa $2, $2 halkii share waa $2. Labadaa dollar $6 bay noqonayaan haddaad inad iska iibinood haysato 3 sano ka bacdi. Sanad kastana waxaa lagu soo dirayaa 50 dividend. Ka soo qaado waxaa kuu saaratay $1,000, 500 baa lagu soo diraya meeshaad joogtada, $500. Laakiin 3 sano ka bacdi waxay ku dhalaysaa $6 xaggii $2 lagaa siiyey. Adaa markaa le inaad iska iibiso iyo inaad haysato. Laakiin wax kaloo ma samaynayno, waxaan sameyn nala yeelataan oo leexajeclo idin gasho. Intaa ma lay fahmi? Leexajeclo inayni gasho oo la yidhaahdo meeshaas waan leenahay, inta loo lahaa anaa leh, lale waan wada leenahay. Marka shareskuna way xidhmayaan. Marka iyaan hadhow lay qabsana oday dhaqanka loo tegi, odayaasha waa la dhibaa, wixii hagaagi waayaba iyaga loo tagaa.
Marka imanka waan isiiyey waraaqahana waxaad ka helaysaan internetka, website-ka jaamacadda ayaad ka helaysaan admissionka iyo shareska. Website-ka markaad gasho waxaa ku taalla informationkiisii sida loo.
Bahda waxbarashadu, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaan Boorama, waxaan aad iyo aad runtii ay u soo dhaweynaysaa, waan soo dhaweynaynaa jaamacadda cusub oo uu inooga warramay professorku, Xaashi Abiib University, tafaasiil badanna uu inaga siiyey. Waxaan u malaynayaa runtii inay wax badan kusoo kordhin doonto dadka ka faa'iidaysan doona insha Allahu tacaala, oo ay tahay jaamacad furan oo meel walba laga dhigan karo, saa laynoo sheegay, cabra internet, internetka laga baranayo online ah, oo meel kasta oo qofku joogo, aan gobol keliya iyo waddan keliya ku koobnay, sidaa laynoo sharaxay. Waa faa'iido badan bay leedahay. Aniguna si gaara waxaan aad u xasuustaa, anigu jaamacaddii aan ka soo baxay waxay ahayd jaamacadan runtii ku dhiganayay fogaanshaha aan ku dhiganayay, inkastana internet dhamaystiran aanay ahayn, laakiin waxaa tacalumu can bucdin leedhaa, distance learning ayay ahayd jaamacaddan dhigan jira, oo Yaman bay ku taalay, Jaamicat Alculuum wa Technologia la yidhaahdo. Marka anigu shaksiyan jaamacadaha noocaasa ee meel fog daraasadii ka bixinaya ayaaban aad u soo dhoweeyaa. Waxa weeye, ikhwaani fillah, waxaad ogtihiin talabulcilmiga iyo aqoonta inuu qofku biirsado oo uu kordhiyo oo uu cilmi raadiyo inta uu nool yahay oo dhan waa arrin islaamku aad iyo aad ugu dhiirigelinaya. Utlubu alcilma, yani maarata walow fi siin, iyo talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslimin, in cilmiga la raadiya faral weeye, waajib weeye qof kastoo muslima. Waa min almahdi ila allaxdi, dhalashada qofka uu dhasho laga bilaabo markuu wax kala garto ee uu wax baran karo ilaa intuu ka dhimanayo. Marka aad iyo aad baan jaamacadda ana soo gaabinaya usoo dhawaynaynaa. Aad iyo aadna waxaan ugu tirtirsiinayaa dhallinyarta iyo dhammaan cid kastoo waxbarashadaasi jaamacaddu ay soo bandhigtay, inkastoonan ka arkaynin maadadii xagga culimmada la xidhiidhay ama yani waxa weeye daraasaad islaamiya aanan halkan aanan professorka soo qaadin daraasaadkii islaamiga ahaa oo culummada iyo maarata dhallinyarta ay geli lahaayeen. Waxaan u malaynayaa inuu taana soo wado, laakiin calaa kulli xaal waxaan aad iyo aad dhallinyarta ugu dhiirigelinaya iyo dhammaan dadka, ayaana dhallinyarta odhan, bulshada dhammaanteed inay jaamacadda ka faa'iidaystaan. Waxaa aad iyo aad ii soo jiitay inay jaamacaddu bixiso waxyaabo dhiirigelina oo maarata ay baadhiyo iyo laabtobyo, maxay ahayd, qaali ah oo ay baadha ay bixiso oo ay bilaash ku bixiso oo ay kusoo dhaweyso, ma garanaysaa, ardayda bilaabi doonta. Waa dhiirigelin runtii aynaan ku arki jirin jaamacadihii hore, aynaan ku arki jirin. Aad iyo aad baan taana usoo dhawaynaynaa. Waxbarashada dibadda ee ardayda ugu fiican loo diri doono, jaamacado fiican laga yaabo in loo diro uu ballan qaaday professorku, waa tallaabo fiican, laakiin u baahan in la dhabeeyo oo laga rumeeyo, waayo mararka qaarkood waxaa dhacaa jaamacaduhu marka hore inay wax ballan qaadaan marka ay aasaasmayaan, hadhow markay lugaha isku taagaanna ballamihii ay sidii u fuli waayaanna mararka qaarkood way dhacdaa, professor. Marka ballamahaasi waa ballamo aad iyo aad iyo aad u fiican. Waan filayaa inay jaamacaddana dadku kusoo dhoweyn doonaan oo ay u kala badin doonaan, siba 300 u horreeyey miya ay baadhada la siinayeen, ay baadhadaasi dhulka way ku cusub yihiin, aada loo geli doono. Waxa weeye, waxaase ku darayaa kolley tayada jaamacaduhu hadda magaalada Boorama way soo bateen. Waxay sheegayeen ninkii muqadimku wuxuu sheegayay saddex jaamacadood hadda ka hor inay jireen, laakiin saddex ma aha, afar jaamacadood baa jira. Waxaad ilowdeen jaamacad la yidhaha Jaamicatu Badr lidiraasaat alislaamiya oo Boorama ka furan oo aan anigu macallin ka ahay ayaa jirta. Marka waxa weeye jaamacaduhu way noo soo badanayaan insha Allahu tacaala. Tanna way ka duwan tahay oo waa jaamacaddaa furan ee maftuuxa ee meel kasta iyo goob kastood joogto iyo waqti walba aad dhigan karayso. Aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa, waxaan rajaynaynaa.
Shartaan isku soo timid ay soo ajibtay maanta iyo jaamacaddan maanta Xaashi Abiib ee maanta la furayaba, duqayda iyo maamulka dowladda intii ka joogtaba, Dhammaantiin marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, runtii aad iyo aad baan anuniman ahayn aan u soo dhaweynayaa. Sababtaan u soo dhaweynayaana waxa weeye aqoon baanu leeyahay. Reer Xaashi Abiib waan garanayaa, jaamacadaha Camuud iyo Eelo tallaabooyinkii iyo howlahay ka qabteen baan goobjoog u ah. Way caddahay markaa runtii inay tanna maanta laga mura keenayo, waa mid ii cad weeye. Goobjoog baana Jaamacadda Camuud baa berigii Doctor Cabdilaahi qaybtii ka qaatay iyo agaasimkeygii iyo dhaqaajinteediiba runtii mid waxay ahayd cadceedda ka cad. Eelana waxaan u malaynayaa dee meel Camuud weyn bay iga daaroonayd, waad u joogteen iyadana qaabkii loo dhaqaajiyay agaasimkeyga aad iyo aad baan u garanaya. Doctor Cabdilaahi runtii aad baan idiin soo dhaweynaynaa, xusuus badanna waan haynaa, wayna ii caddahay sidaan u hubo wadkaygeena hubaan u hubaa inay tanna haddii la idhaahdo ay sideeda u dhaqaaqi doonto ayaan aad u hubaa. Waxaa kaloo runtii aad halkan salaan uga diraya Xaashi Abiib adeerkay ayaan aad iyo aad iyo aad runtii salaan uga dirayaa. Waxaan ku haynay markii ugu dambaysay bishii imika dhaaftay 11aad la koobaad, halkii uu Xaashi Abiib ku dhashay eeriyadeediibaa shir ku haynay. Meesha magaceega imika gob baa la shir gobeedna wuu ahaa, dad gobina way tegeen. Xaashi Abiib wuxuu ahaa ninkii u horreeyey ee shirkaa isagaa ka soo hadlay ee soo hambaliyey buu ahaa. Maalintii runtii waa yar mashquulnay. Aad iyo aad iyo aad baan halkan maanta aan uga dirayaa salaamtii jawaab celinteedii. Waxaan leenahay adeer Xaashi waan helay, aad iyo aadna runtii waad ugu mahadsantahay. Haddii aan kusoo noqda arrintan iyada, waxa weeye haddaan imika $100 sito oo $100-kaa aan doonaya in wax ku iibsado oy sarrifmi waayaan, meelaan ka sarrifan aan waayo, anuu daasadaa caanaha seeradaa caanaha islaam sidayna cabbaan doonaya, islaantaasina seeradaa inay iibisay doonaysaa. Waxaan sitaa waa 100 shilin ama waa tiro go-an weeye. Haddii sarrif la waayo caanaha maan kala cabbaynaa, waa ina seeradii la carrowda iyadu, anna waa in lacagtaydii jeeb ku sitaa. Cilmiga maanta yaalla sarrif buu u baahan yahay, in la sarrifuu u baahan yahay, in qadaadiic laga dhigo u baahan yahay. Applicationada iyo sida wax loo qorayo howlaha umuurtana waanu isla ognahay. Nin jaamacadahana inta badan ku dhex jiraanahay, nin da'yar da'yar isku sheego dhallinyarada wax aqoonyahankaana la saaxiiba ama in badan soo dhex joogayba. Waxa cad maanta sarifkii qadaadiicdii maantay timiday aad wax ku qoraysay ama waxaad ku helaysay ama waxaad ku sarrifaysay maanta la haya. Yaa ayaa doqona haddaba, ama doqona ama dabaala ama dabaalada dee ciddi ka faa'idaysan weyda ee lacagtaa sarrifi kari weyda ayaa doqonatay. Waxaan aad iyo aad runtii anigu boorinayaa, aynagu soo dhawaynayaa, shayga kolkuu yimaada haddaad ka faa'iidaysan weydid ood majlisada inta badan fadhidid, waa runtii alxamdulilah dhalinyaradu inta badan maqaysho oo bahalkaa way ka warwareegtaa. Bahalkaas waa habaar weyn, ummadda waa habaar wey, bahalkaas waa habaar wey, habaarkaa waad ka warwareegtaan. Dee gabadhuna shaqaba kuma leh. Waxa weeye laakiin internet oo la gala iyo Facebook iyo umuuro iyo alla kale iyo waxba umuur kalaa timid. Waxa weeye mar haddii indhuhu inagu ku madoobaanayay inay Facebook iyo ku yaroo tahriiba iyo tu yaroo tahriibtay iyo waxaan dhaamin lagu wareero, maanta waxaa timiday waa ka faa'iidayso. Waxaan rajaynaynaa in aad iyo aad looga faa'iidaysto. Waxaan rajaynaynaa muddada loo qabtay, mawcidka halkaa loo qabtay muddo ka yari inay timaadaan aad u rajaynaynaa. Dee waxa weeyaan haddaad qaybtii dadka qaar baa waxay wax ka dhagaystaan qaybtaa dhaqaalaha wax ka dhagaystaan. Isbitaalka maa laga dhigo, magaraysaa, ganacsato sheer loo furayo, miyaa badaha sheer loo furayo? Sheerkiina uu ku jiraa dee maanta intii halkaa uu ka maqlaysay, intii halkaa uu ka garanaysay, intiina waad u keenteen. Waxaan rajaynayaa nin walba haluu ka fahmaye maanta waa sidaan. Waxaana rajaynayaa in sida looga faa'iidaysto, kuwa ka faa'idaystana Allah inaga dhigo. Doctor Cabdillahi, aad iyo aad baan kusoo dhawaynaynaa. Reer Xaashi Abiibna salaam baad naga gaadhsiinaysaa.
Fiican u dhisay ahaa, nagala soo qayb qaatay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Qoyska reer Xashaabi oo dhan waan salaamayaa. Marka xigana dadweynaha halkan iskugu yimid baan salaamayaa. Waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka mar labaad waxaan leeyahay dee Kolley guddoomiyihii salaadiinta hadla waa guddoomiyaha oday dhaqameedka, inaad halkaa ku daysaan bay ahayd, isagaa hadalkiiba dhameeyey. Waxa weeye aad iyo aad baan horta inigu baarigayaa jaamacaddan cusub eed keentay, waa mid aad iyo aad u faa'iido leh. Waayo kolley haddaanaan jaamacadaha dhigano, kolley waxbaan ka fayna waan garanaynaa. Aad iyo aad bay u faa'iido leedahay. Waxaan leenahay da'yarta wadagala ka faa'iidaysta, waa aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, waayo waa cilmigii aan dibadda u doonanaynay oo laydinku keenay dee guryaha. Halkaad TV-ga iyo Facebook wax kalaad ku mashquuli lahayd, dee cilmiga ku mashquul oo dhigo, waayo waa wax aad iyo aad u faa'iido badan. Guryaha gurigii baa laynoogu dhex keenay. Halkaan Maraykan uga dhoofi lahaa, amaad Yurub uga dhoofi lahayd, amaad Australia tegi lahayd ee tiigsan lahayd, gurigii bay ku hor taallaa, oo weliba ay baarkiina lagugu darayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo waalidka la keenay. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta, hala wada galo, annagaaba dee ku biiri. Soo baashu daa male, baashu daa male. Ha, waa in lagu biiraa. Ha, daa male. Mar waxaa jirtay maran Camuud galay jaamacadda, Camuud baa ku biiray qolgii lagu dhigayay guryaha 2000 iyo waxay ahayd lixdii baa Camuud baa ku biiray. Markaan Camuud ku biiray xoogaa dhigtay 5 bilooda ayaa aniga carruurtii baa ayaa carruurtii bay soo gaadhay, carruurtaydii bay soo gaadhay. Fiidii baa dhaqaalii baa igu filaan waayey aniga carruurtaydii. Tanise way kasii fiicantaho dibana hadday ku hor taalo waa ina kharash yartahay. Halkaa buga ku arkayda kharashkeeduna ma badna, waa weyn yar bay haddaana khaldanayn 2500 ay ku qoran, waa sanadkiiba ku 250 ku qoran tahay. Waxa weeye nin waliba jaamacadda ha dhigto, ha ka qayb galo. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaan leeyahay ha lagu guulaysto, ha la dhigto, ha la dhigto, waayo aad iyo aad bay tacliintu u fiican tahay. Siduu u sheegay professorkii, hooygii tacliinta laynoogu bilaa yaa laynoogu tilmaamaa, waana nahay in fact de wayna ka mudha keennaa oon mid walba ugu horreynaa oon ka dhalinaa. Ha la dhigtaan leeyahay.
Degmada dhalinyarada maxaa ku idhi ka soo qayb gashay xafladda tan ee aada u rijaynaysa waxbarashada quruxda badan leh Cabdilaahi Xaashi Abiib halkan inoo soo dhigay. Intii ka soo qayb gasho oo dhan dhammaantood ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa oon iloobay inaan u horreysiiye ahayd Professor Cabdilaahi Xaashi Abiib oo ninka keenay ah waxbarashadan cajiibka ah ee maanta jaamacad ku taalla Maraykana furayno oo ku oolin dalka gudaheeda, jolojiyadu halkay marayso. Horta dhalinyaradan imanku waa cajiib. Kol haddii maanta jaamacaddaan furaynaa kuba oolin dalka gudaheeda oo ku taalla Washington, wax aad iyo aad loogu mahadnaqa weeyaan. Waxaa kaloo meesha yaalla jaamacadda Awdal u looma furin, afka Soomaaliga meesha ku hadasho oo dhan ee Xaashin Abiib ka soo jeedo ayaa loo furay. Kol haddii Gaalkacyo iyo la hadalayay iyo Muqdisho iyo maxaa kudhe meelo ka sii shisheeya iyo Kenya, waxaan u malaynayaa inay tani cid waliba galayso sidaan ka arkaayo, sidaa Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal sheegay. Nin waliba kaalintu ku lahaana meesha ku jirtaayo. Waxaa la sheegayaa sheer aad u hooseeyana waa la sheegayaa. Horta kollaytaanu inamadaydana waa ku daray, sheerkana waa ka qayb galayaa. Wax jaban baana sheerka lagu sheegayaa oo bixin karo. Wallaahi anuu ilaa 10 sheer baan la baxayaa. Waxaa la leeyihi horta waxaa leeyahay Xaashi Cabdillaahi Xaashi Abiib, khayr Allah ina siiyo. Soo dhowaada, meel dhowoon kaa cabno ayaad ka soo dhigteen wax walba oo dadka nin yar iyo nin wax badan haysta, nin wax yar haystaba ka cabi karo. Wuxuuna saasay ku fiican tahay. Sidaa darteed kun goor baan ku soo dhaweynaynaa adeer, aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa. Xaashin Abiibna aad iyo aad ayaad magacaa maxaan ku idhiyey meesha loogu deeqay ayuu u baahnaa. Jaamacad Xaashin Abiib ku saabsan waa loo baahnaa. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanayaa Waar wax la dhigan maayo nabadi haddayna jirin, wax la dhigan maayo nabadgelya haddayna jirin. Nabadgelyada waa in la ilaashado, waa in lagu adkaado, waa in gellinka dambe innagoo qalinkeennu rasaabta ahaa. Waxaan maqlaynaa wax kale in la sheegsheegi jiray waa dhoweyd, dhega dameeraad ku maqalay, wixii way dhammaataana la leeyahay. Waxaa la odhan jiray waxaana jirin, dhega dameeraad ku maqalay baa la odhan jiray. Ilaahu waxaasi gobolkeenna una soo gelin baan leenahay. Qalinkeenii aan ku gacanta igu soo dhow. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaamu calaykum.
Ku tallaabsado soo gudbiyo waa mid aad muxuu ahaa in waad ku mahadsan tahay la yidhaahdo weeyaan, lagu dhiirigeliyo weyn. Marka professor, waxaan ku leenahay waa kaa guddoonnay jaamicaddani, annagoo odayaalaa kaa guddoonnay, iska daa dhallinyaradii. Markaa waxa weeye waxaan leehay, waxaana muxuu ahaa kol haddii dee cilmigay maanta wuxuu taagan yahay meel aad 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 u muxuu ahaa u qurux badan buu iyuu maraya, maadaama gurigaagii lagugu keenay oo gurigaagii aad muxuu ahaa wax ku baranayso. Waxa weeyaan muxuu ahaa wax Ilaahay laga guddoomo wey, waa waxa soo kordhay. Daayartana waan ku dhiirigelinaynaa sidaa muxuu ahaa jaamicaddu ay muxuu dhiirigelinta ay u samaysayna sheerarka iyo muxuu ahaa waxaa ugu horreysa ee 300 oo ugu horreysa ee la siinayo muxuu ahaa tablo, muxuu ahaa laptop miyo la siinayo, iyadana waa la soo dhaweynaynaa. Annagu odayaal ahaan nafteeda xagga cilmiga kama maqnin oo ogaada, hadda 72-kii baan anugu Camuud ka baxay, dee BS waan ahay maanta oo BS waan wataa, laakiin haddaan maanta hijin karayo dee PhD na waan u baahanahay. Ogaada iyada nafteedana oo odayaasha koofiyadaha uun ha odhanina, koofiyaduuna naguma xidhnee, xaggaana waan muxuu ahaa hijinteeda waanu isku dayanaa biidnillahi alkariim. Waman waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa waqtigaa inaeriyeya, laba shicir. Waman lam yaduq dulla tacallumi saacatan tajaraca ka'sa aljahli duula xayaatihi. Ninka anan muxuu ahaa saacadda qura anan cilmigu dulliga uu leeyahay, macnaha hagrashada uu leeyahay, anan u dul qaadanin, weligiiba wuxuu ka cabbaa koobka jahliga. Waa wax cad weeye. Waman faatahu tacliimu waqta shabaabihi fakabir calayhi arbacan liwafaatihi. Ninka waktiga uu shabaabka yahay ee cilmigu au ka tago, dee waa nin dhintae afar ragcadooda lagu tukano. Wasalaam.
Aasaaskii jaamacadda Eelo iyo jaamacaddan imika aynu u fadhino daahfurkeeda, jaamacadda Xaashi Abiib University, intaba waa qoys ku leh gacan, waa qoys ku leh fikir, waa qoys ku leh abaabul. Marka taasna aad baan ugu mahadnaqaynaa kuna soo dhaweynaynaa. Laba qodob baan ka odhanayaa jaamacaddan cusub. Haddaad eegto dee 20 sano ka hor aqoontu waxay u badnayd ama u baahnayd qofka wax kuu dhigaya inuu ku hor joogo, oo waxaa odhan jiray face to face, waa inuu macalinku ku hor joogo. Laakiin intii uu soo baxay teknolojiyadda internetku adduunka uu ku faafay, waxaad moodaa macallinkii inuu ku hor joogo in laga soo maarmayo oo meelo badanna baahidaasi ay ka yaraatay. Taana maxaa fududeeyey? Waa hal shay, waa internetka. Innagana haddaad eegto 10kii sane u dambeeyey, weliba labadii sane u dambeeyey, internetku waxaad moodaa xoog inuu u soo kordhayo helidiisa iyo isticmaalkiisa. Waxaana taa markhaati ka in fiber opticgii xadhiggii lasoo geliyey, shirkadda Somtelna ay bilowday 4G-gii. Markaa waxaan aaminsanahay marka la eego labada fursadood iyo fursadda jaamacaddan ay bixinayso oo ah in qofku isagoo gurigiisa iska joogo wax baranayo, in ay ku jirto fursad qofkii caqligu fahmi karo. Qodobka labaad, haddaad eegtaan dhammaan caalamku xaggu u socdaa waa ama waxaad tidhahdaa adigu lacag markaan dirayna seed baan isticmaalnaa, soo ma? Waa tirooyin. Adduunka iminka meelaha qaar waxaa lagu maamulaa qofku ma tago xafiiskiisa, gurigiisu ka shaqeeya. Waxaa dhaha e-governance, waa maamulkii qofku meeshuu joogo ka shaqeynayo. Marka waa meesha loo socda adduunku waxa weeye dadka in la isarkaabo inay macno beesho.
Oo danahan kala lahayn kala dhamaysan karno inagoon is arag. Taas markaa waxay waajib ka dhigaysaa dadku inay dhinaca u dhaqaaqaan. Markaa waxaan aada ugu mahadnaqayaa maadaama fursadda ay arkeen, aanay isku dayin inay buuxiyaan baahida noocaasa. Qodobka intaa dheer, haddaad jaamacadaha adduunka eegtaan, kuwa ugu caansan waa Harvard iyo MIT iyo jaamacadda idhaahdo Oxford iyo dhammaantood waxay u guurayaan waa habkan, sababtaa waxaa usii muuqda halka adduunku u socdayo teknolojiyadu. Waxay bilaabeen qaarkood inay courses yaryar oo koob kooban oo bilaasha ay bixiyaan. Dantay ka leeyihin waa maxay? Dadkii in la baro, dadkii in la baro. Marka waxaan leenahay taasna waa qodob muhiima oo inaynu fahamno meesha loo socdaa, taas weeye. Qodobkan ugu dambaysiinaya waxa weeye, qof walboo dhalinyaro hadduu dib u xisaabiyo waqtigiisa toddobaadkii markay ugu yar tahay 20 saacadood ayuu ku bixiyaa Facebook, ayuu ku bixiyaa inuu akhriyo websaytada af Soomaaliga ku qoran, ayuu ku bixiyaa inuu isticmaalo internetka. Marka maxay noo diiday waqtigaa xataa kala badh in ka mida 10 saacadood qofku inuu wax barto? Haddii fursaddu marka hore aanay noo muuqana, dee maanta fursaddii way taallaa. Markaan waxaan aada ugu dhiirigelinayaa in laga faa'iidaysto fursadda. Anigu shaksiyan waan dhigtaa koorsooyin online ah. Hal shay oo muhimaa jiro weliba inaad fahamtaana: haddii imika class aan u hangalo caadi ah oo kalaasyadan caadiga ah, waxaan isu class noqonaa 30 qof oo 30-kaa 70% inta ugu badani ay reer Boorama yihiin, soo ma? Laakiin markaan dhiganayo jaamacad online ah, waxaa laga yaabaa inaan isu classnay 30,000 oo qof oo adduunka dhan kala jooga. Marka waxaan yeelanayaa saaxiibo badan. Taasina waxay keenaysaa fursadaha shaqada, fursadaha xiriirka, fursadaha aqoonta iyo in khibradaha la isdhaafsado, in muxuuha la kala faa'iidaysto. Hor iminkaa course aan dhigto dad baan doodnaa, dadkaa ismaanu arag, laakiin qaar baa jooga Venezuela, qaar baa jooga West Africa, qaar baa Maraykan jooga, qaar baa Muqdisho jooga, qaar baa Hargeysa jooga. Laakiin waxay taas abuuraysaa inaynu yeelano dhaqanka adduunka, inaan fahmno oo soo dhaweynaya shaqada, oo soo dhaweynaya isdhexgalka, oo soo dhaweynaya qofku inuu wax fahmo oo khibradaha la isdhaafsado. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan leeyahay qoyska ree Xaashi Abiib ay Allah idin barakeeyo. Waxaana leenahay howlahaad qabateen waa wax, waa waxa weeye waa camal soconaya ilaa intaa wuxuu weye khayr baa idiga socda, taana ajarna kolley waa niyeysteen, ajarkana niyeysta. Qur-aankana markaad akridaan dee waxaa ku taalla: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam." Soo maha? Waa qalin. Callama alinsaana maa lam yaclam.
Baad haysataa maanta magaaladan aad baa looga isticmaalaa. Waxyaabaha xataa yaabka igu noqotay oo ka mid ahayd qof kastoo haysta iPadkii iyo smartphone-kaya. Marka aqoontii o dhan maanta xaggaasay ku dhex jirtaa. Su-aasha waxa weeye, ma ka faa'idaysanaysaa? Bes bes keliya keliya qofkii naftiisa maamulaya un baana ka faa'idaysan kara, qofkii naftiisa xakamayn kara, qofkii intuu wax maalyacni ku jeedi lahaa aqoon raba inuu ku jeedo, kaasoo keliya ayuu ka faa'idaysan. Lakiin maanta waxaa meesha ka baxday wixii la odhan jiray marmarsiiyo, ma gaari karo meeshay aqoontaasi hee taalo. Marka dadkayga bannaanka jooga, fursaddaa waan haysanay maantana, fadliga Ilaahay ka sokow, fadliga dhaktarka nala jooga iyo ciddii la shaqaysayba, fursaddii maanta way taallaa. Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa keliya, walaalayaal, anaan waqti badan ka qaadayn, waxaan kusoo gabagabayn lahaa 5 sano kadib, 5 sano kadib noloshaadu sida ay maanta tahay ayuunbay ahaan doontaa haddaanay laba arrimoodi dhicin. Laba arrimood haddaanay dhicin. Waa midda koowaade, haddaadan akhrin buug noloshaada saameeya oo wax ka bedela, noloshaada isbedeli mayso. Waa midda labaade, haddaadan la kulmin qof noloshaada saameeya oo wax ka bedela. Marka waxaan qiyaasayaa, insha Allahu tacaala, walaalkeena Cabdullaahi inuu labadiiba hadda inoo wado, isagiina uu socdo, buuggiina uu inoo wado.
Inoogu ah hormuud ayaan odhan karaaba runtii. Waxaan maqli jiray wakti aanay dhallinyaradu badantihiin oo intiina badan malaamaba aynaan jirinba waanu malaynay. Markaan jaamacadaha dhigan jirnay oo dhowr iyo siddeetankii ahayd ayaan maqli jiray guriga Xaashi Abiib haddii aad tegto hee waxaa yaalla Newsweek wax la idhaahdo, ama Newsweeka umad akri, ama ahayna buu kalo textbook kuga yaallo umad akri ayaan maqli jiray. Xaashi Abiib marka carruurtiisa wiigu markuu dhammaaday, waa Newsweek wiiglaa weeyaan moogta, in fact ayaa u summary ku sameeya yidhahdaa baa la odhan jirayo, oo de qoladaas waba qola tigtaa odhan jiray runtii.
Runtii Cabdilaahi Xaashi Abiib aqoontan cusub inoo keenay oo inagu bilow ah, aad ayaan ugu mahad celinaya runtii. Dee Booramana waxaa loola jeeda waa hoygii aqoonta. Imikadan mar dhaweedoon baxay, ugu yaraan 75 arday oo iyaguna qalinjabiyey ayaanu soo xeliyeen xafladoodii. Waxaan ku lahaa imika waxaan ka imidaan ku leeyahay meel jaamacad lagu daahfurayo, idinkuna 9 bilood baad ka hadlaysaan. Anuu aqoontayda markaan dib ugu noqdo, markaan 17 sannadood aan buug iyo qalin u soo hayay, ayaa waqti 84-kii halkan Awdal aan imidaan ku idhi, anoo dhakhtar markaa sheeganaya jeer. Waa waqtigii carruurtu halkaa diyardu ay ku dhin jirtay runtii ayay ahayd. Anigoo cusub aan aqoon badan u lahayn wax practical, wax ka qabasho gacmeed aanan u aqoon lahayn baan Boorama imidaan ku leeyahay. Dhakhtarkii joogana Jabuuti ugu baxay, loo naxariisto, ugu dhintay maante. Anaa markaa ka isku duwa ka dhakhtar ah, wax walba anaa markaa ka noqonaya runtii. Anna 15 cisho ayaaba theory-gii buugaba aan ka joogaaba. Dabadeedna waxay la kulantay calool halkaa tala, madax halkaa yaalloo strange dhinacan u dhaqaaqan garan waaya runtii. Waa maalintii igu naxdin badnayd. Wax aqoontaadii ah oo aanad practicalkaygi aanad xoog u aqoonin ayaa dhiigba intaan arkayba dee way yareedaan idhaahde ayaa runtii mucjiso weyn igu beertay waktigaas. Haddee aqoontan maanta aynu mobilkeena yar ka akhriyayna, haddii hortaalo malaa dhinac ugu ii tilmaami lahaa baan odhan kara. Runtii internetyadan iyo waxaan la helay dhinaca caafimaadka aad bay runtii wax badan ay noogu sahlay. Haddaad garanaysa terminologyga caafimaadka oo xanuun aad ka shakido, shan xanuun shan calaamadood aad geliso, dee inuu ugu yaraan laba xanuun kuu soo tuuraa laga yaaba. Labadii xanuun adoo hadhuu tuuriye abad kala saaratidba iyo habkii lagu kala saari lahaa wayba kuu soo dhig. Waa isla tii runtii ayaan u arkayaa. Runtiibana aad baan ugu rajo weynahay in dadku ay ka faa'iidaysan doonaan oo maastaro badan oo halkan isdaba taxan baan arkayo. Anigu kolley mid baa ka sii doortayo, Master of Public Health, malaha way kugu habboon tahay. Aad xaggaa shahaadada tii Soomaaliya baad ku warwareegeysanaysaa, malaha xaggaa Maraykanka iyo meelaha Yurub lagu sheego shahaada caynkaas malaadka qaati bartilada. Runtii waxba hadalka idinku dheereyn maayo. Cabdilaahi waan ku soo dhaweynayaa. Kolley dhalinyaro suldaan baa lahaa, suldaanka deiskuda umanahayoo waxaa ma qarsanay, waan isdheeraysiiyey oo markaa laa 84-kii markaa dib u arkay meed malaha inay ka soo dhigtay 31 sannadood. Waa ninku wiili gaboobay badbanaa beri baa laygu yiri hebel wuxuu dhigi jiray iskuulkii halkaas. Marka seminaar markan loo dhigay, macallinkii baa qolada wuxuu ahaa macalinkaygii secondary-ga baan ku iri ninkuu dhiman waayo. Laakiin marka 84-kii markaa sheegto, inta badan waxaad soconaysaa malaha uu dhimo waayo haddii jiraad galaysaa oo 31 sane ay ka soo wareegteen. Dee way noo furan tahay in adiguna adigoo 20 jirina Master of Public Health inaan ku dagaalano oo.
Saaka markaa soo galay theme-ka halkaa ku yaalla ee ah "Empowering through education, reaching the unreached". Labada kelmadooda, reaching the unreached, labada kelmadood waa labada kolley aada ii soo jiitay. Waxa weeyaan maalintii 2002-da ahayd een ka baxayay secondary iyo maanta markaanu eego dhalinyarta soo baxaysa, horta difference fara badan baa udhexey. Maanta fursadda taallaa may oolin. Marka midda labaad waxa weeyaan jaamacaddan maanta la daahfuraya daahfur maaha oo daahfur qura maaha. Waxa weeyaan waxaynu sii haysanay afar jaamacadood hore, waa expansion, waa la ballaadhinaya, aqoontii baynu sii ballaarsanaynayo salkeygii noo yaalay oo aada u sii ballaadhinaya. Waxa weeye midda kale aan arkayno soo dhaweynayo jaamacadda aada ugu soo dhaweynaya, Cabdillaahina uga mahad celinaya, waxa weeye maanta waxaa yaalla 30 program. Halkan waxaa jooga Cumar Cabdilaahi, dad badan oo lotilkii aan isku dhaweyna. Maalintaynu jaamacadda inagu bilaabaynay 30 program oo saa u yaalla maynaan haysan. Midda kale saddexaad aan soo dhaweynaya waxa weeye aqoontii Boorama lagu xamanayay. Waxaynu haysanay first degreegii, waxaa kaloo jira second degree oo dhalinyar badan hadda soo jiidatay oo soo qaadatay.
Waxa weeyaan ninka maanta ku jira Camuud ama Eelo ama Horn of Africa ama Beder, midkay doontaa noqotay, beritoole markaad soo baxdo waxaad haysataa fursad aad kaga faa'iidaysanayso inaad sii kordhiso aqoontaada, himiladaadii baa sii dheeraanaysa. 2006dii baan ka baxnay aniga iyo Fuaad iyo Ismaaciil, maxaa Cabdilaahi, maanaan hayna fursaddaa kale himiladaa sii fogaanaysa. Laakiin maanta dhalinyarada reer Borama iyo dhammaan dhalinyarta reer Somaliland waxay haystaan fursad qaaliya. Fursaddana waxa weeyaan mid ku yeelanaysa dhammaan bulshada reer Somaliland oo dhan ama bulshada reer Awdal gaar ahaan 70% ama 80% idhaahdo aad bay ugu yeelanaysaa. Anigoon hadalka badinayn, waxyaabaha aad usoo jiitay waxaa ka mid ah 50 arday baa la qaadanaya baa layidhi. 50-ka arday la qaadanayo program kastaa qaadanaya, see possibilityga aad kaga mid noqonaysaa intuu leeyahay waa high chance, waad joogtaa magaaladaadii baa lagu.
Noo keenay barofeseerkeena ku xusan taariikhda ee aqoonta ee gobolka Awdal, oo ah ninkii aasaasay Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Eelaba, kaalin lixaadla ka qaatay aasaaskeedii iyo maxaan ku dhahdaa dhisitaankeedii iyo cagaha si iskugu taagi lahayd. Maantana inoo keenay dee aqoonta halkii ugu sarreysay oo ah maxay masterti, maadaama degree markaan ka baxnay ayna jirin meel aynu u dhaafno, inkastoo Jaamacadda Camuud inoo furtay. Maanta aan isleeyahay jaanis xaaga haweenka marka la eego fursad bay noo tahay in gurigii dhexdiisii aan ka baranayno mastertii. Run ahaantii waxa weeye maalintaan ka baxnay secondaryga 2006 ilaa 7, dee waxaan ku fikiraynay dee maanta adiga arkay waa la tahriibayaaye. Waxaa lanagu uri khad baa ka furmay Faransiiska oo loo baxayo Jabuutiyo. Jabuuti baan tegnay, waan ka habsaanay jaamacaddii. Waxaan galnay Eelo oo markii la furay waxaan ahayn ardaydii lagu furay Eelo. Waxaan qaatay course-ka la idhaahdo engineering. Engineeringkii waxaa igu xigay dee hooyo kale waqti baa ku socda waa la idhahdaa hablaha. Markaan hooyo noqday maxay ii suurtoobi weyday inaan sii wato de engineering iska hortiina oo wada xisaab wuu adag yahay, layskuma wadi karo labada howlood ee inaad maamo noqoto iyo inaad xisaab dhigato. Waan joojiyey. Waxaan galay, waxaa lanagu uri faculty cusub oo waxaa laga furay Jaamacadda Camuud habeenkii oo part time ood ka faa'iidaysan kartiin oo project management la idhaahdo. Kii baan galnay diplomtii, alxamdulilah. Markaan saddex caruura dhalay diblomaan qaatay. Maalintan qalinjabinaya dee waan 40 baxay, maan 40 bixina, 20 cishaan maqanaa, anigoo markaana musharax u ahaa golaha deegaanka oo ahayd inaan maxaan ku dhahdaa tusno inay haweenku ay yihiin dumarku ka adkaysi badan yihiin ragga, oo karti maanta hadday isku daydo haweenku dhexda xidhato ya ay wax kasta qaban karayaan, oo iyadoo hooyo ah ay wax baran karto, ay mas-uul qaran noqon karto. Aansan hayn coach ugu noqdo oo ha laydinku daydo, role model u noqdo gobolka haweenka degan ee lagu jabsanayo. Hooyaa too berriba weel baad maydhi doontaa iyo distibaad facsiiye ka fadhiiso dadka. Taa waxaan jabinaynay hadalkii kaa ahaa si aan usoo afjarno ayaan tusnay inaan intaba laysku wada qaban karayo, dumarku ay qaban karaan. Maantana faa'iidada uu noo soo kordhiyey barofeseerkeenu Cabdilaahi Xaashi waxa weeyaan inuu dumarkii iyagoo gurigii joogo ubadkii haysta ay kombyuutarkii guriga dhexdiisa dee wararka website umaan galnay Facebooko, mararka qaarkeed dee markay ugu badan tahay baan tidhahdaa baluuqadihiiyo wax baratidood meelo kala galno. Waxa weeyaan inay jaanis halkaa naga siiyeen oo ah inay hooyadii iyadoo aqalkeedii joogta ay maanta baran karto aqoon heerkii ugu sarraysay. Alxamdulilah baan leenahay, waan ku faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa barofseerkeena. Waxaana anu aan isleeyahay aad noqotid qofka ugu horeeya ee maanta iska diiwaangeliya maxay ahayd masterta haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan ka fikirayay oon isweydiinayay mar in badan, maanta xil baad haysaa, waxaad u dhaaratay gobolkiina inaad wax u qabato. Waay siday kuugu suurtagelaysaa dee digriina kuma anfacaye inaad master soo diyaariso? Ma 2 sano dhan marka maqnaan kartaa gobolka? May seed yeeli doontaa? Halkaasi waxaa kuugu dhimanaya dib u dhacay. Alxamdulilah, maanta aad baan u faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaana leeyahay hooyooyin badan ayaa maanta aan arkay inay guryihii kasoo baxeenoo anigoo maalintii imika carruurteyda kuwa ugu yaryar mataanaa xaamilo 8 bilooda ayaan digriiga ka qaatay Jaamacadda Camuud. Waxaan arkay iminka sanadkan waxa la wixii dumar hooyo ahayd inay habeenkii wax dhigtaan. Waxaan leenahay waa ummadda coach aan u noqono oo role model noqdo oo qof walbaba isku day inaad wax lagu dayan kara samayso. Run ahaantii waxa weeyaan iminka waxaad moodaa gobolkii aqoonta lagu xamanayay inagoo ah inayn aqoontii kasii guurayno, qabiil usii guurayno.
Dhalinyartu ha baraarugaan oo ha ku tartamaan horumarka iyo aqoonta. Waxa weeyaan aqoonta ficilkeeda ha lagu daro. Waxaan xasuustaa macalinkaygii Ismaaciil ee dhigayay MIS-ka, Management Information Systemka, wuxuu hadal habeen nagu yidhi isagoo galaas noogu jira, wuxuu yidhi: "Professor, waxaan sheeganaa aqoon-yahan, mana lihiin qof kaliyo irbad samaysan karaya. Bal aynu isku danina wax soo saar dad aan noqono, aqoontii lagu daro caqligii iyo ficilkii." Markaa waxaan kusoo gabagabayn lahaa aqoonta ha lagu daro.
Waan sugaynay kol ahaan inagoo aqoonteenna maaragtay gobolkeenna waa gobol horumarka xagga aqoonta laynoogu xanto. Maasha Allah caleyk, tanna waa tu aan filanaynay inay guryaha inoogu timaado. Alxamdulilah, inantaas Sahra way iga daayar tahay, anigu imka ayeeyaan ahay oo carruurteeda carruur bay dhaleen. Allahuma salli calaa Maxamed. Jaamacaddan iminkaan dhigta oon ishaleelay. Camuud baan dhigtaa, waxaan dhigtaa facultyga ee project management ama waxaan ka shaqayn jiray NGO iyo intii hore may Camuud mar horaan ku biiray. Registerka way arkeen macallimiinta, maamulayaashu. Ninkayga Allah naxariisto wuu xanuunsaday, fursadaasaa xoogay dayaci geliso, kolba dhakhtar baan geynayay, haddana wuu dhintay, agoon baa iigu xigtay. After that carruurtii baan koriyey, jaamacadii baan ka saaray, iminkaan ishaleelay. Okay, soo mehi marka iminka anigoo ayeeye ah ayaan rabaa inaan jaamacadda dhigto. 2da sane dibloomahan ku guguuran, haddana ka tegi maayo haddaan noolahay, wuxuun baan dhigan inta noloshayda ka hadlay. Markaa waxbarashadu wax la yaraysan kara maaha. Intaan bartayna run ahaantii si filwar baa inagu dhaco, dagaalaa dhaco. Intii waalidkaygu soo barayna wax badan baan ku qabtay, carruurtaan ku koriyey. Run ahaantii NGO baan ka shaqayn jiray, hayadaan la shaqayn jiray, wax badan baan wax soo saar badan baan effort baan geliyey. Markaa waxbarashadu tu la yaraysta maaha. Salaadiinta suldaanadii ka dhawaajiyey dee xoogay mamalaa ka yarahay aan isa sii weyneeyo intuu laga hala maaha aqoonta. Markaa inaga laftiinu intii dhigatay isla suldaanka ha sii wado sidayda oo maaragtay ability badan ha u hayo. Iminka waxaan la fadhiistaa kuwaan dhalay, kuwa laagleeg. Sometimes waxay ka xishoodaan repeat inay macalinka halkaa noogu celi yidhahaan. Oh, macalin joog baan dhahdaa, please stop, dad waaweyn baa ku jira carruurta, noogu celi. Carruurta oo dhan way ka maqsuudaan. Marka waxbarashada tu la yaraysa maaha. Waan ku furfurtay maskaxdii 20 jirka ay ku jirtay markaa jaamacad carruurta dhex fadhiista. Marka insha Allah Cabdillahi intiisana waan gaari doonaa, maadaama computerka internetka aqalka ii yaalo. Kulley waan rajo weynahay.
Waxaa ii farxada inaan ka qayb galo furitaanka jaamacaddii shanaad ee gobolka Awdal laga furo. Run ahaantii gobolka Awdal waxaa lagu xantaa ama lagu sheegaa ama uu leeyahay inuu yahay hoyga waxbarashada. Marka sidaa loo sheego, reer Xaashi Abiib waxay yihiin hormoodada laynagu sheego inaan waxbarashada leenahay. Hore bay uga soo qayb galeen Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Eelo, maantana waxay noo wadaan waxbarashadii oo aqalkay noogu keeneen. Marka waxaan leeyahay, waxa ka faa'iidaysan weyduun maanta waa doqon weyn, waayo gurigaagii iyo waxbarashadii kugu timiday. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto waxbarashada guriga inoogu timid. Ta kale waxaan leeyahay, dhalinyartii hore iyo dhalinyartan maanta way kala jaanis fiican yihiin. Waxa weeyaan markaan tusaale soo qaadanno, markaad iskuulka secondary baa waqooyiga oo dhan lagaga bixi jiray, kadib waxaa loo holeeli jiray Muqdisho. Maantana waxaan sheegaynaa inay Boorama ka furan yihiin shan jaamacadood. Inantii 91-kii dhalatay waxay ka baxday secondarygii Booramay kaga baxday, dugsigii hoose Booramay kaga baxday, jaamacaddiina Booramay kaga baxday. Waa jaanis ay dheer tahay dadka. Arrintaasoo dhan maxaa keenaya? Nabadgelyadaa keenaysa. Waxaan leeyahay, kaga faa'iidaysanayaa fursadda, gobolka Awdal waxaa loogu soo hayaamaa oo loo yimaadaa waa nabadgelyada. Waxaan maraynaa guriga Boorama ku yaalla waxaa lagu kiraystaa $50 baa lagu kiraystaa baryaha maqsinkiisa. Baryaha horena waad ogeydeen wixii lagu kiraysan jiray. Waxaa bijaaj ka shaqaysa ee maanta aan magaalo kale lahayn waad ogtiin. Waxaasoo dhan waxaa keenay xukun wanaag iyo nabadgelyo. Baryahan ma fiicin. Haddaynu doonayno inaynu fiicnaanno oo horumara gaadhno, waa in sideennii hore aan ahaano wey. Waa in la ilaaliyo nabadgelyada. Haddayna nabadgelya jirin, salaada Ilaahay lama tukanayo. Walamnigu liimaan baa layidhi, amniguu Ilaahay horeysiiyey. Waxaan ku dardaarayaa dadweynaha inay ilaashadaan nabadgelyada.
Inaynu sideennii hore kusoo noqonno, wixii aan ka doonayna dowladdana in qalin iyo af lagu doono, maadaama aan nahay dadkii mutacalimiinta ee hor socday dadka Somaliland yaalla waa inoo xidhan.